Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan gorole gorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba dhammaan shacabka reer Somaliland halkan waxaan uga sidaa arrin farxad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa dhammaan waxay tegi doonaan maalmaha fooda nagu soo hayaa jiidda hore ee dagaalka. Taasna waxaan leenahay waa gobonnimo, laakiin halkan ka sheegi mayno waktiga iyo saacadda iyo maalintay tahay iyo taariikhdaba. Waa arrin military weeyaan, laakiin waxaan ogeysiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taasu inay u diyaar garoowaan inuu tagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo. Sida aada la socotaan, odayaashii tagay magaalada Laascaano ee dhan ka rarnaa in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tagaan, waxaan ka codsanaynaa xukuumad iyo shacabba inay ka hor yimaadaan. Waa raggaas waxaa soo dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidaasaan u lehay waxa weeye salaadiintii reer Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo diray way diideen garaadada bariga gobolka Sool ka soo jeeda, laakiinse garaadada gobolka bari, gobolka Sool bariga ka soo jeeda barigiisa waxay ogolaadeen niman ugaasyo ah ama malaaqyo ama wabar ama suldaan waxaa doontaan u garta ka soo jeeda waddanka jaarka inuu nahay Soomaaliya inay aqbalaan. Raggaasna waxaa soo dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku shaqaynayaan fikirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, kuwaasu maadaama aada ogolaatay waxay ka dhigan tahay siyaasadda Farmaajo inaad qayb ka tahay. Annaga haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagana waynu diidnay inay yimaadaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Taas marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan ama intiina badan aanan ogeynba, abaabul baa jira dagaal la rabo dhanka Buuhood leh in duulaan laga soo qaado. Duulaankana wuxuu ku wajahan yahay magaalada Qorulugud, sida Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan dhan kala dagaal loogu furo. Waxaan leeyahay degmada Qorulugud ee Somaliland shacabka deggan waxay diyaar u yihiin cid kastay ku soo xadgudubta in ay iska difaacaan, maadaama aan la looli karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga Laascaano iyo hareeraheeda. Qorshahoodu wuxuu yahay in dhan kale ay kaga furaan colaad dagaal ah, dabadeedna ciidamada Somaliland sidaa ay ku kala dhantaalmaan. Waa sida ayaga ay jecel yihiin, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaasoo dhan wuu ka warhayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa heeganka ugu sarreeya ayagoo ku jira ee weliba bil Ramadaana lagu jiro, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu sarreeyay ay ku jiraan. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba saaka 6dii aroornimo waxay doonayeen nimankan isa soo bahaystay ee ku socda magac daaroodism ah in saaka weerar ay qaadaan, laakiinse wuu ka fashilmay. Taasna waxay caddeen u tahay inaana weli ku quus qaadan jabkii gaaray Daraatoole. War horaan u sheegnay eenu niri ciidankan ma aha ciidamo la looli karo, ciidankan ma aha ciidan dhan u ciiraya. War heedhaa, 100 jeer baynu nii sheegnay, halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa.
Safaad male, ciddii soo doonatana birtay ka aslayaan. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Islaan fadhida legda la fudud" bay tidhaahdaa Soomaalidu. Meesha wax alla waxaad ku haysaan male, war heedha iskaga baxa. Ciidankanaad arkaysaan ee indhaha cascas, wallahi inaan la looli karaynin, oo billahi inaan la looli karaynin, oo tallahi inaan la looli karaynin. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudun oo maanta hadlay kuna dhaartay inuu difaacayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha wuxuushta ah ee dumarkii carruurta soo kaxaysanayana inuu cagta marinayo. Haddaba ilayra dhegaysta.
Horta anigu xil, bismi illaahi raxmaan raxiim, anoo ah maayir ku-xigeenka degmada Xudun, waxaan halkan ka qabanayaa saxaafad anoo ka hadlaya arrimo fara badan oo ugu horeyso. Horta ummadda Somaliland aad iyo aad baan marka hore u salaamaya meel kastay joogto, Ramadaan kariim iyo wixii islaamaba.
Salaamu calayk.
Waxaan ugu horreysiinayaa, maanta waxaan daawanayey odayaal ka hadlaya Xudun oo leh dhinacana kale annagan xil ahaan naguma matelo, dhinacana kale haddii la dilo annaga noolama raaco. Waxaan u sheegayaa, horta anigu xilkaygu maanta dood uma baahna. Ciddii Ilaahay igu sababatana waa ku qanacsanahay. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa qaranka Somaliland. Anigu waxaan ahay nin qaranka Somalilandna, kuwaa dhiigooda u shubaya xuduudaha Somaliland baan la mid ah. Horena waan u sheegay oo waxaan idhi xuduudaha Somaliland waa la soo xidhayaa, inta ugu horeyso Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuro Wadal ilaa Yoocada. Waxaan ogahay odayaashayda saa ka hadlayey in aada loo tacadibiyo oo la yidhi haddiidan hadlin waa laydin shiidayaa. Odayaashayda aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye dalku hadeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan dareeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo. Waxaa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo.
Horta waa runtii, ninkan aad arkaysaan wuxuu waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudun. Waa nin deegaan ku ah unana taagan inuu qarankiisa difaaco. Dadkan soo doolaala tagay ee Majeertenia halkaas wuxuu ka caddeeyey in cagta la marinayo. Taasna waa mid waajiba muqadas ah. Ee waxaan leeyahay Majeertenia, meeshaad ka timaadeen waa taqaanaan ee waddadiina dib ugu laabta. Haddaad ugu laaba weydaan, waxaad ogaataan Daraatoole halaaggii nii gaaray mid ka daran baa inii sugaya. Waxaa cajaa'ib leh, waxaa la yidhi doqontu usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana dhabarka kaga jiid. Le waa doqomo, waxba ma gartaan. Ilaah bay ka tahay inaan waxba garanayn. Tii Daraatoole ee sidaa nila karbaashay haddaad wax ku qaada weydaan, waxaad ogaataan toos baad iminka aad kaga cararaysaan bariga gobolka Sool ee Somaliland. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, howlgalka ay ku jiraan ay kula dagaalamayeen dadka soo doolaala tegay ee daaroodism ku yimid halkaa iyo argagixisada inaad cagta marisaan waa mid aan nagu taageersannahay. Waa guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.